Ninkaa miskiinka ah ee Muqdisho ka qaylinaya ee shalayna Isaaqa hoday oo yiri Dir baana la yidhaahdaa, waa u mahmaahayaa maanta, cid u jawaabaysana ma jirto. Si fiican ay dhegeysta. Oday la yidhaahdo Qalow Qalow oo adeerkay waa nin Cumar Axmed oo reer Khalaf baa wuxuu aaminsanaan jiray ninku qofku hadduu laangaab yahay, salaad haddaad ku xiratid isagoo tukanaya inta u timaad haddaad salaad ku xiratid inaysan kaa ansaxayn buu aaminsanaa. Maalin dambe meel tuulaa soo galayoo meel mawlacu waa weesaystayoo ragcadihii dhexe buu dhexda kala qabsaday salaadii. Markuu maray safkii dambe ku jiraayo, markuu wadaadkii yidhi waladaalliin uu yidhi oo aamiintii la sugayo, buu wuxuu gartay wadaadkii buu gartay ninka tujinayu gartay meesha waa nin laangaa oo jifiyar ka dhashay. Waladaal aamiintii intaan la oran oo jarin buunta booday oo ummaddii saa uga soo horlaabtay buu yidhi: qoodhayn iyo xeradiin iyo xiintiin gumeedkaana gumeedka dhula, jo yaan loo oran, jo yaan loo oran. Dadkii salaadii maxay aamiin dhahaan, qosol baa lala kala yaaca. Haatan waxaan leeyahay odagaa maarata miskiinka ee Surre, qodhin iyo xeradii qof daaro oo jo oranayo jo yaan arag. Intaasaan kusoo koobaya hadalkay. Febraayo waa duulayaa oo caabudu aygaan garaacayaa buu lahaa. Maantana waa duulayaa weli. Qodhin iyo xeradin iyo xiintii ina gumeedkaana gumeed ku dhalay ee qalow qalow sheegay, jo yaan loo oran iga qaataa markaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qunaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa Axmed Geedanaar iyo Xasan oo madaxa istaray. Haba istiraan ma xume. Axmed oo heshiis uu horay u galay oo Xasan iyo Abgaal la galay ayuu filinkii wuxuu u jirayaa dayf waa booday, dayf waa booday la odhan jiray. Heshiiskiibuu kasoo booday isagoo bilaabay inuu tarxiil ku sameeyo qofkii Abgaal ama Hiraab ama Hawiyaah oo Kismaayo jooga tarxiil. Qisadaa waa idiin wadaa. Qiso qosol miirana ayaa ka dhacday Kismaayo. Axmed baa hadda laga gacan sarreeya intuu wax tarxiilay. Qisadaas waa idinkaga sheekayn doonaa, iligidinku harimaya maante. Qisada mawduuca labaad aan dul istaagaya waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkii madaxweynaha qaranka ahaa, waa Xasan Munaafaqe, iyo Cali Jeyte Warsame, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Hiiraan State, ayaa Maxaas wada tegay. Farqiga u dhexeeyey, yaa madaxweyneah baa sooranaysa. Ciiddaa dhaqaaqday ninkii Cali Jeyte. Xasan Sheekh Maxamuudna laba xildhibaan oo Abgaalo iska soo horreysiiyey ayaa iridda u istaagay diyaaradda. Waa dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeya dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah Muuse Juudaan iyo jamhuuriyaddii berida weyneyd halka ay wax ka marayaan, ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro ninkii Axmed Maxamed Islaan ahaa, waa Geedanaare, iyo ninkii Xasan ahaa baa horta isku dhacay. Isku dhacaan ka hor balaa wakti fiican baa lasoo wada qaatay. Intii Farmaajo joogay, Xasana baaga muddada ahaa, ayaa waxaa jiray heshiis dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Abukar Cumar Cadaani iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Abukar Cumar Cadaani waa nin ganacsadaa oo Abgaaleh oo harti Abgaaleh. Waxaa la isku afgartay deegaankan Jubbaland inuu nimankan Mudulood dhulka siiyo. Dhul kaliya ma aha, xildhibaanana ka siiyo, wasiirana ka siiyo. Ayaguna beddelkeeda ay samaynayaan inay maal gashadaan, ganacsatadoodu timaado, badeeco keento, isaguna canshuur helayo, integration halkaa ka imaanayo oo ayagu ay Hawiye matalayaan. Axmed waa aqbalay, waana saxiixay heshiiska. Horraantiisa Axmed wuxuu fuliyey inuu wasiir ku-xigeen ka beeraha u magacaabo Mahad Sheikh, waa ninkaa katiinadaysane, inuu u magacaabo wasiirka beeraha Abgaal oo aan xataa islaan la qabo aysan ka deganin Kismaayo ayuu ka dhigay, isagoo tusaya inuu heshiiskaasi dhabka yahay. Abuukar Cumar Cadaani ganacsatadoodii waa soo tageen Kismaayo, waa yimaadeen, ayaguna way fuliyeen qaybtoodii oo ganacsigii bay ka bilaabeen, dekadihii shaxadeer kala soo degeen oo ka ganacsadaan. Muddaa la isleefleefayey, xaalku waa fiicnaa. Xasan iyo dhanka kale ninka la yidhaahdo Axmedna waa isu fiicnaayeen. Waa tii uu timid in haddii Al-Shabaab la isaga kiciyo dadka deegaanka ama macawisle la sameeyo. Xasan wuxuu sameeyey qabiilkiisii Hiraab, Hawiye yaana dhihin, Hawiye dad badan baa ah oo aan waxba faa'iidin, Hiraab oo kale inuu hubka u qaybiyo. Axmed waa u yimid, Tiraka saddex jeer. War hub isii buu yidhi. Wuxuu ugu jawaabay, hub haddii arti inaan ku siiyo, waxaad keentaa qabaa'ilada Macawisley keen, anaa ku hubaynaya. Axmed marka la yidhahda Macawisley, marka laga hadlayo deegaanka Jubbaland dadka degan, qabaa'ilada haddii lasoo kicinayo kale, hadda kuwa Daaroodka oo kale haddaan dhaho, waa Mareexaan, Harti meela iyo majority Ogaadeen. Marka la yihahdo waa nimanka la yihahdo Cawliyaha. Saddexdaba qabaa'ilkooda iskuma u hadlayn karo, saddexduba waa mucaarad. Axmed waa fakeray, wuxuu ku fakeray, haddaad maanta inta saddex qabiiladaas soo aruurisid deegaanka degan oo aad hub siisid, hubkaa ninka siiya wuu ku adeegsan karaa oo Xasan baa adiga laftigaa kuusoo jeedin kara beri ka maalin, iskama celin kadhib. Axmed sideedaba waa diiday waxa la yidhahda Macawisley in lagu hubeeyo. Ugu dambayn shirkii Dhuusamareeb ayuu Axmed hor fadhiistay Xasan oo ku yidhi, war hubka aad beeshaada ka dharjisay wax iga sii, aniguna waxaan rabaa iska ceshay. Axmedow, haddaad dagaal u socotid bilow, markaa bilowdid baad wax iga helaysaa, haddii kale keen Macawisley aan hubeeyo, hub wallaana ku siinan oo bilaan kitaab Jaamac ka maray. Axmed oo xanaaqsan baa Kismaayo ka degay. Ma ayaan sii horreysayna Axmed wuxuu xil ka qaaday ninkii wasiir ku-xigeenka ahaa ee beeraha. Ninkii xilkaasi macno weyn lama lahayne, shaqadii uu meeshan ka hayo oo ahayd inuu Abgaal isagu matalo, degaanna la siiyey oo meel yaa Tardo oo Goobweyn u dhow laga siiyey, degaankii inuu magaaleeyo ayuu shirar wuxuu ku qabtay meesha la yidhahdo Kismaayo. Shirkaasoo ciwaankusu yahay shirka Jubbaland ee beelaha Mudulood. Axmed oo soo carooday oo halkan fadhiya oo habeenkaasi yimid Kismaayo ayaa wuxuu arkay TV-ga, wuxuu ka daawaday kiioo shir qabanayo, shir Mudulood ah. Nacalaa waaridkiin, maxaan dhahaa, iisoo qabta buu yidhi. 9 saaxweynaa gurigi lagu dhacay. Ninkii wasiir ku-xigeenka ah saa asaga u jeebaysan baa lasoo hortaagay. Wuxuu yidhi, gurigiisaa ku celinin. Hebelow waa mid sarkaaloo nabad sugidiisa ah oo reer Cabdullaahi Ogaadeena bikaay waa u yeeray suyi katiinad ma ku xiran yahaa? Katiinadaas subaxi diyaarad la saar. Waa garta. Markaasee Xamar uga disid, katiinada ka fabuyo. Waxaa laga yaabaa inuu diyaaradda dagaal ku dhex sameeyo. Markaad dhulka uu dego, katiinada ka fur. Waaye ninkii murduf subaxi ba la dhaqaaqay, diyaaradii buu saaray, Xamar baa loo wadaa. Eeraboorkii baa laga dejiyey. Qisada dhici doonta iyo qosol ka dhici doona. Eeraboorkii markii laga dejiyey, eeraboorkii Mudulood baa dhoobane, Abgaal baa dhoobane. Markii ninkiiyo saas u hagaysan laga soo dejiyey, war ma wasiirkayagii Jubbaland noo joogay? Haa. War maxaa kugu dhacay? Ninkaana isoo katiinadeeyey oo waa laysoo tarxiil. Tarxiil ahaa kana muxuu ahaa? Waa ninkay soo tarxiilin adeerkiiso, asagaa i waday. Furihii mee? Asagaa furihii haya. War ka fur baaley. Furihii buu la soo baxay, waa ka furay. Katiinada ka qaadeen, laftigiisii bay ku jabiyeen. Laftigiisii bay ku jabiyeen, ayagu ma tarxiiline, halkaanay qabteen, sheeladay ku tuurteen. Axmed oo ahaa dayf waa boodo nimanka heshiiska uga baxay, hadda asagii baa wuxuu taagan yahay, war ii soo daaya ninkaa iga haysaa. Ayaa waxay leeyihiin, kuu soo dayn mayne, ninkaa reerkiisi iyo boorsooyinkiisii soo rar marka hore. Halkaas Axmed baa laga wadaa, Axmed baa laga wadaa. War Axmedow, mar dambe qof awsii dhiibi baalkii, bal furaha maabayloodka ugu dhiibtay, imaanka Allah kaa qaaday, aqli xumide. Halkaas hadda waa 1-0 ciyaartu. Hal waxaa iskale beesha Mudulood baa hal leh ciyaartu, eberna waa maya, waa 2-0. Labay dhashadeen kuwaani, tarxiilkoodii xabad ah, kan xabad buu leeyahay, kuwaana labay leeyihin. Ciyaartu waa 2-0. Waa kanaa ninkii dhammaa ee lasoo tarxiiloo hadlaya, ila dhegeyso.
Anigoo lugaha ka xiran, gacmahana ka xiranaa diyaarad lay soo saaray. Maxaan ka duwanahay ummadda Soomaaliyeede? Waxaan ahay Qalbi Dhagax 2 2023-da. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ee xalay xorriyaddiisa waayey, ee indhaha iyo gacmaha iyo lugaha laga xiray. Xalay asigoo fadhiya oo indhaha iyo gacmaha iyo luguhu ka xiran yihiin ku baryey, saakana asigoo jeebaysan gurigiisa iyo deegaankiisa iyo meeshuu deganaay laga soo tarxiilay.
Waxa uu yidhi, Soomaaliyey, maxaan oga duwanahay Qalbi Dhagax? Waa ka duwantahay Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax Daarood bu ahaa, adna Hawiyaata dayuusyo. Qalbi Dhagax Etoobiya loo dhiibay, adiga gurigaagaa lagu keenay, maxaa kaa maqan? Qalbi Dhagax nin wuxuu ahaa cadow loo dhiibay.
Oo haddii alko dalkiisa laga kaxeeyey, adiga macada baa lagu dhiib, hooyadaa aabaa baa lagu geeye. Orow imaanso gurigaaga, naclaa gudub iyo dheer ba kugu waaliyaan ku oranay. Imaanso Xamar baad leedahay, Kismaayo waxba kaagama soo horeeyaan. Dayf waa booday. Intaasna odag u dhaafi mayo. Karoga laba saac. Qodobka labaad aan dul istaaga waxa weeye, Muuse usoo laabanayaaye, ninkii la oran jiray meesha la yidhaahdo Maxaas, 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 Maxaas. Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan horeyda kugu sheegay, oo ka doonaya hiil Xawaadle iyo inay Xawaadle xoreeyaan dhulka Abgaal.